Qoraalkii akhrisku waxay lafdhabar u yihiin kobaca garaadka iyo horumarka bulshada. Waxay tirtiraan jahliga, waxayna kor u qaadaan aqoonta bulshada. Umakhayr Nuur Gasle waa qoraa da'yar, waana ardayad dhigata kuliyadda shaybaadhka ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Umakhayr oo qortay buugga Tus oo Tusaale Noqo ayaa ugu horrayn iiga warantay sababihii ku dhaliyey inay buuggan qorto.
Magacaygu waa Malkhayr Nuur Gasle. Waxaan ahay ardayad dhigata kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan shaybaadhka. Jaamacadda waxaan ka dhigtaa Jaamacadda Boorama ee Amoud University. Sidoo kale waxaan ahay qoraaga buugga amba alifaha buuggan Tus oo Tusaale Noqo. Haddii aan waxyar ka taataabto buugga sababaha igu dhaliyey, waxaa ka mid ahaa saddex su-aalood oon anuu naf ahaanteyda isweydiiyey. Saddexdaas su-aalood waxaa ka mid ahaa anuu inaan keliga waxaa abuuri karo oon keliga wax samayn karo. Marka su-aasha labaadan isweydiiyey waxayd: bulshadeeda maxaad u tari kartaa? Qoraal ahaan wax ma ugu tari kartaa oo wax ma u gudbin kartaa? Sidoo kale su-aasha saddexaad isweydiiyey waxay tahay: dunidan maxaad kaga tegi kartaa amba raad aad kaga tegi kartaa oo lagugu xasuusan karo oo bulshada u noqon kara dhaxalgal, oy maxay ahaydaan ay wax yani wax u tari karaa hal qof ba ahaatee? Marka saddexdaas su-aalood ayay ku dhalisay buugga inaan qoro.
Buuggani Tus oo Tusaale Noqo oo bishii hore bandhig loogu sameeyey magaalada Boorama, maxay yihiin waxyaalaha ugu muhiimsan ee ku qoran buuggan ee uu tilmaamayo?
Waxyaalaha ugu muhiimsan oo buugga ka hadlaya waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan uu nabiguna caleyhi salaatu wasalaam dhowr jeer inoo sheegay, xadiis badanna inoogu tilmaamay akhlaaqda wanaagsan. Sidoo kale maxay ahaydaan, rajo ma leedahay buu ku weydiinayaa. Rajo haddii aad leedahay. Sidoo kale wuxuu ku weydiinayaa kalsooni, kalsoonida naftaada, kalsooni naftaada ma ku qabtaa? Haddii labadaa lagaa helo, wuxuu ku leeyahay waxa nolosha waad hagi kartaa. Wuxuu kuu tilmaamayaa labadaa hore haddii aad naftaada ku dabaqdo, wuxuu ku tusayaa inaad noloshaad si fudud ku hagi karto, oo qof tusaale ah oo noloshiisa waxyaalo badan ka bedela ayaynu noqon karta ayuu ku tilmaamaya. Sidoo kale waxyaalaha kale uu kutusaya ugu muhiimsan oo kale waxaa ka mid ah, tusaan idiin soo sheego hayada dadka tusaalayaasha noqonaya oo kale ee lagu dabadaynayo, doctoorkeena caanka, Doctor Zakir Naik. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamayaa, uu ku sheegayaa heerka uu ku gaadhay hadafkiisa ninka Fiji, ninka Raiseria, yani biniaadanka yani wax badan uu kaga duwan yahay inan lixaadka inaga inoo dhammaystirnayn isaga u dhammaystirnayn, laakiin dad badan uu maanta ka sarreeyo uu meel sarena uu ku gaadhay maanta, uu dad badanna dhiirigeliyo yahay. Sidoo kale waxaa ku jirta dad badan oo tusaalayaala. Morgan Freeman. Morgan Freeman waa oday nin weyn ah oo Hollywoodka ku jira oo isagoo 65 jira guuleysta. Buugga waxyaalaha badan buu ka hadlayaa, tallaabooyin badan naftaada ku dabaqdo ayuu ku tilmaamaya. Buuggan buug yani si yaro dheeldheel lagu qori maaha, laakiin waa buug aan xataano nafteeda ugu talagalay, aan marka nafteeda hoos iyo dhacdo aan kor iskugu soo tiiriyo, aan bulshada dhalinta ila midka anaanu la jecelahay sidaan aanu nafteeda ugu dhiiriyo in iyaguna ugu dhiiradaan, insha Allah.
Ma jiraan caqabado ka hor yimiday qoraaga muddadii ay qoraysay buuggan?
3daas sano caqabadii iigu weyneyd kala kulmay buugga waxay tahay, buugga markaad daftar ku qorto wuxuu kaaga baahan yahay inaad laptop ku qorto, sidoo kale xirfadiisa inaad leedahay. Xirfadiisa maan lahayn. Marka iskuul baan ku jiray, xirfadiisana maan baran bay ahayd, laakiin sidoo kale maan haysan laptopka, xataa qorad iska daaye qaabka loogu qoro ee maaban haysan baba. Kadib Ilaahay amarkii muddo badan, 2 sano markay kasoo wareegtay ayaan markii dambe helay. Haddana sanadkii kale waxay igu qaadatay inaan isaga ku qoro oon ku gabagabeeyo, anaan u isbarana qaabka wax loogu qorayo, iyadana cidii tilmaamin, anoonan meelna kasoo bixin. Waayo waxaad markaad meel jeceshahay inaad gaadhid, waa kugu qasab inaad marxalad kasta ood maraysa inaad adigu macalin isku noqoto, aad adu isbarto.
Umakhayr Nuur Gasle oo aan weydiiyey sababta ay buuggeega ugu bixisay magaca Tus oo Tusaale Noqo ayaa sheegaysa qisadii sababta u ahayd.
Haddii aan wax yar ka taabto sababta aan ugu bixiyey magaca buugga Tus oo Tusaale Noqo, waxay tahay qiso yar oo aniga maalin maalmaha kamid ah dugsiga joogay ku dhacday. Standard form 3 baan ahaa. Maalmaha marka iskuulka xilli break ay gaadho, waxaa dhici jirtay inaan gaar ahaan kulan yar hablaha intaanu meel yar fadhiisano, gaar ahaan qeybta hablaha Hablaha qaar ka mida intaan meel wada fadhiisano aanu midba maalin wax laysku faa'iideyn jiray. Ilaahay amarkii, maalintaas aniga u lahaa. Maalintaas mawduucan ka hadlayay wuxuu ahaa "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim". Aayaddaas anoo ka hadlaya ayaa waxaa igu soo dhacday inaan waxna dadka tusi karo, tusaalena noqon karo. Aayadda isla markaa maxaan dadka tusayaa? Waxaan tusayaa aayaddan micnaha iyo qayimka ay leedahay. Sidoo kale haddii aanano aan dadaalo, aan hamigaygana aan ka dhabeeyo, oon riyada aan leeyahay iyo halkan hiigsanayo, waxaan hubaa inaan meel gaari karo oon dadka tusaale noqon karo, qof la hiigsadaan noqon karo, waa haddii aan dadaalo. Kadib saacadaa kasoo wareegtay, xaafadaan imiday. Waxaan isweydiiyey qodobkii tus oo tusaale noqosan uga dhabeyn lahaa, waayo haddii aan ficli samayn karin waxba kama dhabeyn kartid. Kadib waxaan isweydiiyey sidaad uga dhabeyn kartaa magaca iminka aad sheegaysa iyo qodobka aad sheegaysa adoo aad u noqon kartaa. Markaan isweydiiyey, gorfooyin badan iyo waqti badan oo qaadatay, waxaa dhacday inaan anu wax alifi karo oo magacna aan buug aan ka sameeyo, aan bulshadeedana ugu tari karo, aan anugu qofka ugu horeeya ee waxna dadka tusi karo, tusaalena u noqon karaan oo aan noqon karo. Markaas sababtaas ayaa igu dhalisay inaan magaca buugga ugu magac daro, sababtaasina noqotay.
Geesta kale, qaar ka mida dhallinyaradii buuggan akhrisay ayaa ka warbixiyey waxyaalaha ugu muhiimsan ee buuggu xambaarsan yahay, waxayna Umakhayr ku bogaadiyeen inay halkaa dadaalka kasii wado.
Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdinaasir, arday dhigta Jaamacadda Camuud, kuliyadda freshmanka. Waxaan ka mid ahay iibsadayaashii ugu horreeyey ee buuggan Tus oo Tusaale Noqo iibsaday. Run ahaantii buuggan oo wata magac aada u mugweyn waxa uu ii horseeday in aan akhriyo muddo 2 cishaa gudahooda, sababtoo ah waxa uu kuleeyahay tus oo tusaale noqo. Sababaha kugu dhiirigelinaya buuggan inaad akhriso waxaa ka mid a magaciisa oo aad magac aad u mugweyn wata. Waxyaabaha kale ee buuggan aad ka arkaysa markaad tusmadiisa akhriso waxaa ka mid ah qodobo aada u muhiima oo la doonayo qofka dhallinyarta in uu maxaadanay ka feejignaado, ama qodobo aada u muhiima inuu qabto inay tahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee buuggan ciwaanada aadkii soo jiitay waxaa ka mid ah ciwaanka odhanaya 10 qodob oo kuu horseedaya dib u dhaca nafsadaada. 10-ka qodob waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, caajiska inaad iska ilaaliso kale, ama caajis inaad ku dhaqanto kale oo dawadiisu tahay inaad dee caajiska iska ilaaliso. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah inaad xaasid noqoto, qofka walaalka waxyaabaha uu qabanayo qof kasoo horjeedo noqoto oo badanaa aad ku xaasido. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah in aad negative thinker noqoto, ama qof dhanka taban wax ka eega ee dhanka negativeka ah, oo maxaa mar walba dhanka saxda aan u eegin ee u eega shaygan si khaldan. Waxyaabaha aadka usoo jeedashada mudan leh buuggan ku jira waxaa ka mid ah, Umalkhayrna aan ku bogaadinayo buuggan, markay ka hadlaysay qodobada dib u dhigi kara nafsadaada waxay kasoo qaadatay 10 qodob, laakiin markay ka hadlaysay qodobada nafsadaada aad ku horumarin karayso waxay kasoo qaadatay 20 qodob. Halkaa waxaa kaaga cadaanaysa in maxaa loo baahan yahay markasta inuu qofka negativeka markasta iska yareeyo, uu dhanka positiveka u badiyo nafsadiisa. Aad iyo aad baa ugu bogaadinaya Umulkhayr. Waxaanan ka rajaynaynaa buug lamida buugtan oo kale iyo buug ka khatarsanba inay noo soo qori doonto.
Magacaygu waa Sareede Xasan Cabdilaahi. Waxaan ahay ardayad dhigata jaamacadda Horn, Faculty of Midwifery. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo qofkii u horeeya akhrista buugga ay qortay Umalkhayr Nuur Gasle ee ka hadlaya Tus oo Tusaale Noqo. Buugga markaan akhristay waxyaaba badan baa nolosheeda iska bedelay, waxaana jeclaystay inaan bulshada la wadaago waxyaabihii ka faa'iiday, walow ay badnaayeen. Haddaan dhowr qodob ka soo qaato, waxaa ka mid a saddex qodob baan aada uga faa'iiday, aadna u jeclaaday. Waxaa ka mid ah guusha, guulaystayaashu maxay sameeyaan, furaha guusha iyo ujeedada nolosha. Waxaan dhalinyarada baaq ugu dirayaa inay akhristaan buugga Tus oo Tusaale Noqo. Runtii waa buug ku duugan waxyaabo badan oo noloshaada bedeli kara, maxay idanay nolosha bulshadana bedeli karaa. Aad baanan Umalkhayr u bogaadinayaa buugga ay qortay, waxaanan ugu hambalyaynaya inay buugga iyo buugaa kale qorto. Waxaanan leeyahay halkaa kasii soco.
Qoraa Umakhayr ayaa ugu dambayn hadalkeeda ku soo afmeertay halkudhig qiimo badan oo dhiirigelin ah.
Naftaada adaa xakamayn kara, adaa darajo gaarsiin kara. Ma yara dadaalku. Muhiim aha inaad dhaafto dadka oo dhan, se waxaa muhiima inaad dhaafto halka maanta aad taagan tahay. Nolosha adi uunbaa bedeli kara, iftiimina kara. Waxaad noqon kartaa geed loo hardoonto, u tilmaan, tusaalena u noqo. Ha adiga tusoo tusaale noqo.
Sannadahani dambe waxaa ku soo badanaya magaalada Boorama dhallinyarada akhriskii qoraalka jecel, kuwaas oo soo saara buugaag faa'iido u leh bulshada. Cabdisalaan Cali Ismaaciil, Cabdisalaan Suldaan, warbaahinta madaxa bannaan ee Xogsan TV, magaalada Boorama.